Ayaa dadku markay wax ka dhacaan bay halkan ugu iman jireen: "Walaalayaal, waxaasaa layga qaaday, cashuurta waa layga qaaday, taayir bay igala degeen, qorigii bay iga qaadeen, way boobeen." Waani noo yimi nin dheer oo garh weyn oo aada iyo aada u qiimo badan, baabuur weyn buu wataa. Wuxuu yidhi: "Nimanka way boobeen, taayirkii istabina way igala degeen, malyuun lacagana way iga qaadeen." Madaxweyne ku-xigeenkii oo meel cidla ah taagan, baabuurkiisana nus saac ka hor ay qaateen. Dabeedna waanu ka daba ku rareen. Subaxii baan bahalkii oo qafuufood mooday waraaba cunay baanu u nimid. Madaxweynihii baanu ku nimi: "Madaxweyne, bahalkii bahal baa cunay, wuu dhammaaday, raalli ah."
Siyaasiga Cali Maxamed Waran Cadde, la taliyaha madaxweynaha Somaliland, oo caawa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku qotonta marxaladihii Somaliland soo martay ka jeedinayay caweysin ballaadhan oo ka dhacay gudaha Hargeysa oo gaar uu ahaa daafurka mool cusub oo casri oo kusoo kordhay Hargeysa oo loogu talagalay in dadweynuhu ay ka tukaamaystaan, kaasoo loogu magacdaray Curuba Mool oo bartamaha Hargeysa laga hirgeliyey, ay waxa uu ka sheekeeyey waayihii uu soo joogay iyo maraaxilkii goobtan dhismaha laga hirgeliyey ay ahayd, taariikhdii ay soo martay iyo sidoo kale taariikhdii Somaliland loo soo maray nabadeynteeda iyo sidoo kale dib u dhiskeeda. Waana kan isagoo ugu horeyn ka sheekeynaya maraaxilkii dhismahan iyo sidoo kale taariikhda uu leeyahay.
Buqcaddan aynu joogno waa buqcad aniga aada iyo aad taariikhiyan qiimo badan ii leh. Taariikhda ay soo martay buqcaddan waxaan u qaybanayaa saddex meelood. Meel waxa weeyaan markii ay ahayd, horta caawa rag badan baan ogaaday inay waaweyn, islaam waa dhalinyaro. Maayarkaa ka mid ah, Maxamed Suufi baa ka mid ah, waayo arrimahaan islahaa adiga mooye edowgi ma jirtay ka sheekeeyeen. Markii ay ahayd fallaaxo, madarasadii la odhan jiray ahliga ahayd, anigoo 8 jira baa lanagu bilaabay. Waxaan garanayaan xasuustaa macallinkii u horreeyey Masriga ah, annagoo af Carabi ka naqaana "Assalaamu calaykum" ayuu noo soo galay. Nin Masriga buu ahaa, Sayd Alcaabidiin baa loo jiray, weli waan garanayaa. Wuxuuna beri jiray kamanka. Dabeedna bahal sidaa loo jiidjiidi jiray oo kala bixbixi jirtay, imika maan arage, ayuu sidan jiro. Shandad ku jirta, shandada ul baa ku jirta iyo kamankii baa ku jira. Dabeedna markuu nashiidooyinkana barayo, horta markii aanu salaamay "Salaamu calaykum", "Calaykum assalaam", dadku siday u kala fahmo badan yihiin. Markuu bil nala joogay ayay qaar laba saddex kelmood ku dareen af Carabigii. Dabeedna laba saf buu noo qeybiyey. Wuxuu noo bixiyey safu alamwaat wa saf alaxyaa, safkii dhintay iyo safka nool. Dabeedna wuxuu odhan jiray ninka safka axyaaga ku jira markuu wax garan waayo wuu dili jiray, ninka safka amwaad ku jira markuu wax garan waayo wuxuu odhan jiray "Iska fadhiiso, addarbu xaraam cala almeyit." Dabeedna waa la iska qirtaa wixii taariikhda soo marae. Markii hore waxaan ku jiray safil amwaad ayaan galay. Dabeedna muddo dheer bay dhibtay kelmaddii Inglis "aldarbu xaraam cala almeyit" bay dhibtay. Dabeedna waxaan jeclaystay in marun lay karbaasho sida saaxiibaday adigu. Dabeedna waxbaan wadaad ba aabbahay baa intuu waxaan aabba cid af Carabi taqaana ii qabo, wadaad buu ii qabtadoo maalintan baan ku yidhi: "Shukran macalin yaa ustaad." Markaasuu yidhi: "Istaag." Markaasuu yidhi: "Waxaad gashaa safil axyaa." Waa maalinta iigu farxad badan. Horta farxaddaasaan ka soo maray, ilaa maantana weli waa nool safil axyaagii baan ku jira, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taas horta taariikh bay ahayd. Markaa raggii gartay islahaa waa dhalinyaro, iyana waa mahadsan, waa cumriga waa kusoo dhaweyneynaa. Ta labaad waxay ahayd markii madxafka ay ahayd ee madxafka loo bedelay ee dalkan dagaalu ka dhacay aynu qabsanay. Waxaan ahaa anigii nin Axmed Daahir loo jiro, adeeruu ahaa guddoomiyaha bangiga dhexe, ayaa qabsanay meeshan markii Siyaad Barre ka kacay. Dabeedna waxaanu ka aasaasnay xafiis. Waxaynu la soconnaa intii dalka la soo galay in mashaakil badani dhacay. Markii dambe deganaanshaha iyo nabadda iyo xasiloonida in lagu aasaasay qarankan meesha la yidhaahdo Boorama. Dabeedna naacawda deganaanshaha iyo nabaddu waxay nagaga timi galbeed. Markay halkan soo gaadhay Gurigii aanu ka fidin jirnay naacawda nabadgelyada ilaa bari, annagoo dhowr iyo toban oday ah ayaa halka fadhihi jirnay. Meeshu meel dunsan bay ahaydoo shuba oo seer kala. Dabeedna madaafiic badan ba iyo diyaaradihii baa ku dhacay, aad bay dusha iyo dhinacyada uga daldulooshay. Waxaan garanayaa saliyaanu ku fadhiisan jiray, dabeedna qoraxdu halkay dolashay ka soo gasho meel xagga kaleanu u jiidi jiray. Waddanku markaa uu qaybqaybsanaa. Dhallinyaradii berigaa soo gashay ee dalka xoreysay markii dambe iyo kuwii loogu yimidba waxay noqdeen in dadka qolaba meel fadhiisato. Waxaanu mas-uul ka noqonay qola halee meel ilaa fadhihi jirtay oo dadka ku baalan jirtay ayaanu odayaal u ahayn. Dabeedna waxyaabaha naga soo maray waxaa ka mid ah intaanu nabaddaa wadnay ayaa dadku markay wax ka dhacaan bay halkii noogu iman jireen: "Walaalayaal, waxaasaa layga qaaday, canshuurtii waa layga qaaday, taayir bay igala degeen, qorigii bay iga qaadeen, way boobeen, bal ha laga daba tago." Maalintii dambaan inoo yimid nin dheer oo garh weyn oo aada iyo aada u qiimo badan, baabuur weyn buu wataa. Wuxuu yidhi: "Nimanka way boobeen, taayirkii istabina way igala degeen, malyuun lacagana way iga qaadeen, waxaasoo dhan idin weydiin maayo," buu yidhi, "laakiin waxaan idinka codsanayaa, markay lacagta iga qaadayaan waxay idhaahdaan, 'Nayaa, keen lacagta.' Waana nin weynoo de wadaad ho intuu leeyo garhku yaalla aad yaabto. Markaadana waxaa ku tidhahdaa," buu yidhi, "naayaad hawn ka daaya markaa lacagta ka qaadaysaan." Maalintii dambe ayaa annagoo halkan fadhiya madaxweyne ku-xigeenkii dalka ee markaa ayaa nala soo hadlay. Wuxuu war Berberaan qabanayaa, meeshaana niman gacan kulul baa fadhiya. Waxaan doonayaa odayaashiina halkaa fadhiya yaanaan isku dhicine inaanu raacdaan oo aanu silmi ku dhaafno. Dabeedna waayahay baanu nidhi. Intaanu xaamxaaminayna buu naga horreeyey. Meeshii baanu tagnay, madaxweyne ku-xigeenkii oo meel cidla ah taagan, baabuurkiisana nus saac ka hor ay qaateen. Dabeedna waanu ka daba yaacnay, habeen iyo maalin baanu eryanaynay. Subaxii dambe ayaan waxaan ku soo baxnay baabuurkii oo kelin yaalla oo aada mooddo in bahal cuno, waraaba cunay, oo indhihii lagala baxay, oo reriyadii lagala baxay, oo taayiradii lagala baxay, oo show baabuur tignikoy watanoo daba socday ayay wixiiba habeenka ku rareen. Subaxii baan bahalkii oo qafuufo mooday waraaba cunay baanu u nimid. Madaxweynihii baanu ku nimid: "Madaxweyne, bahalkii bahal baa cunay, wuu dhammaaday, raalli ahaw." Intaa waxaan uga jeedaa waktigaa dheere lasoo maray siday meeshanu ahayd iyo maanta siday tahay. Waktiyadaa uu meeshanu soo martay mid taa ka mid ah in baabuurkii madaxweyne ku-xigeenka sidii bahalka loo cunay, maantana quruxda ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay. Ilaahay baynu horta marka hore ugu mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaynu ugu mahadnaqaynaa dowladnimada aynu samaysanay, nidaamka aynu samaysanay iyo dalkeenna sidaynu u horumarinay iyo nabadda aynu ku muxuu ahaayey dhibaatada badan usoo maray ayaa keentay maanta, waa Ilaahay mahadiye, inay quruxda aynu hoosta ku aragnay iyo siduu maanta u eegyahay halkii dhinac walba ay ka soo gelisay qoraxdu. Horta waxaa keentay nabadda. Nabaddaa waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaalino. Ragga maanta, maalintaa raggii baabuurka la cararay ee sida bahalka u cunay, waxaa laga yaaba iminka qaarkood inay halkan fadhiyaan, waa madaxday ka mid yihiin. Waxaana keentay dowladnimada iyo qarannimada ay barteen iyo tababarka la siiyey ayaa keentay inay iyaguna maanta noqdaan raggii sidaa birta u cunayay maalintaa, inay maanta bartaan in dalka la dhiso oo nabadgelyada la ilaaliyo, oo halkaa maanta badankooda aynu ku fadhino shaqooyinka aynoo hayaan meel kasta ha joogaan. Marka waxaan soo jeedinayaa in aynu ku fara adeegno nabaddeenna, inaynu meel uga soo wada jeesano nabaddeenna. Maanta dalkan waxaynu marinaynaa meel qiimo badan, inaynaan xagaldaacin oo nin kastoo xagaldaacinayaba aynu ka ilaalino. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ganacsatadii u badheedhay Inay meesha sidii aan ogaa u ekaa inay maalkooda geliyaan oy maanta noocaa ka soo saaraan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii aan ku qanciyey in uu meeshaa ku wareejiyo ganacsato reer Somaliland ah oo ay noqoto meel waxna ka soo baxaan Hargeysa iyo mandaqadda ay ku taalla iyo dalkana qurux iyo qiimo badan u soo hoysa. Isna aqbalaadda uu nala gartay ayaan isna caawa halkan uga mahad celinayaa. Maalin dhaweyd ma arko show meeshuu soo mar adigu malaa habeenkii magaaladu marmaraa. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaan arkay meeshii berigii aad weydiinaysayo aan ka yaabay quruxdooda, waxaan war meeshan maxay ahayd? Marka waxa weeyaan madaxda lafteedu waxay noo horseedaysaa inay wax kasta oo dadkan iyo ummaddeenu ay ka faa'iideynayso oo ay ka faa'iideynayso inay noo huraan, in la ilaaliyo. Sidii hore loo sheegayna ay ganacsatadu inoo sheegtay, meeshan waa meel caynkaasa, meel waxa weeyaan qaranku leeyahay, iyana ay isticmaaleen oo hagaajiyeen, lacag badanna ka gashay. Iyana waxaan leenahay Allaha u barakeeyo, inana aan sidaa u ogaano.